Assalaamu calaykum, maalin wanaagsan. Magacaygu waa Maxamed. Kusoo dhawaada maalin kale iyo weliba muuqaal aan ku faaqideyna deeqda waxbarasho ee McCall MacBain ee dalka Canada oo ay bixinayso jaamacadda McGill. Scholarshipkan waa mid ardayda Soomaaliyeed ay qualified u yihiin. Shuruudihiisu aad bay u yaryihiin, yacni shuruudihiisu ma ahan mid sida jaamac soo arki jirnay, maxay ahayd, koorsooyinka kaleta usoo aragnay iyo scholarshipyada kaleta usoo aragnay, mid maxay ahayd aad u adag oo scholarshipyada waxaa soo arkayna muddooyinka ugu dambeeyay la dhaha xitaa medicine iyo dentistry ma dalban karaan, laakiin kan waa lagu motivate gareynaya ardayda medicine iyo dentistry daneynayo inay dalbadaan. Marka scholarshipkan wuxuu yahay baa maanta gudaha u gali doonaa. Shuruudaha laga doonaya ardayda Soomaaliyeed baa fiirin doonaa. Sidoo kale waxaa fiirin doonaa, hadduu Alla idmo, waxaa fiirin doonaa dhammaan wax kastoo la iska doonaya scholarshipkan oo ku saabsan faa'iidada uu leeyahay baa sidoo kale aan fiirin doonaa. Marka si kooban baa hal mar waxaa u dul mari doonaa, hadduu Alla idmo. Saa hadda aragtaan website-ka hadda noo furan, website-kan AI-ga hadda weydiinay McCall MacBain wuxuu yahay, scholarshipka wuxuu yahay, waa mid aad micnaha u adag, highly prestigious fully funded scholarship. Waa deeq waxbarasho dhammaystiran ardayda high outstanding students ama darajadooda aad u sareysa maxay loogu talagalay. Laakiin qaybta dambe waxaa ku arki doonaa ardayda apply gareyn karta Soomaali weliba, maxay ahaade, darajada intay haystaan meeqa laga rabaa, GPA gooda intuu dhan yahay meeqa laga rabaa, three and above miya, two and above miya, three point something miya? Laakiin three and above haddii la yiraahdo, waa inaad tahay nin darajadiisa three point something eight eight, 3.55, 3.77 inaad tahay baa fiican, maadaama uu yahay competitive. Scholarshipkan wuxuu furmay 1-dii June oo bishan hadda ah, maanta labada ay tahay buu furmay, 2026-ka. Key benefitskiisana waxaa kamid ah, faa'iidooyinkiisa waxaa kamid ah in jaamacadda, waxyaalaha jaamacadda, lacagta jaamacadda, waxyaalahaas dhan laga bixinayo, free uu ku yahay. Sidoo kalete in aad bilo u helaysid 2,300, in lacagta aad ku tegeysid Montreal oo ah halka interview ugu dambeeya lagaga qaadayo, lagaa bixinayo. Soomaaliya lagaa qaadayo hadda interview ku guuleysatid. Laba interview aa jiro. Interview koowaad online aa ku mari doontaa, interview labaad Montreal baa ku mari doontaa. Montreal interview aa ku mari doontid, lacagta ku tegeysid Montreal ayagaa kaa bixinayo, waa lagaa bixin doonaa. To dedicated mentor advisor. Sidoo kale waxaa heli doontaa la taliyaal heli doontaa iyo dad specialist leadership ah oo ku hormariyo, development kugu sameeyo, adig careerkaaga hormariyo. Sidoo kale alternative awards waxaa jiro, abaalmarin la siinayo. Marka scholarshipka waxyaalaha uu scholarshipyada kale kaga duwan yahay waxaa kamid ah interviewga markaa geshid, finalistiga oo interview koowaad haddaa kusoo baxdid, no problem. Interviewga labaad oo Montreal lagu geenayo haddaa kusoo baxdid, waa I think 85 qof oo la qaado oo Montreal la geenayo. Interviewgaas haddaa kusoo guuleysatid, yani qaybta dadkaas ka qayb gashay xitaa oo Montreal fursad aa ku tagtay aa heshid, waxaa helaysaa lacagtana helaysaa, awardskan helaysaa, 5,000 ilaa iyo 10,000 awards inta udhexeysa helaysaa. Yani hadda waxay kuu sheego, scholarshipkan marka aan dalbanno oo portalkeedu aan xareyno oo maxay interview koowaad online aan ku marno, 200 iyo something oo arday, 85 miya baa interviewgaas ku guuleysan, interviewga shortlistiga soo gali doonta. Shortlistigaas markay soo gasho, finally interviewga labaad oo Montreal ka dhacay, 85 arday baa meeshaas lagu interview looga qaadaa. 85-ta arday oo interviewga looga qaadayo Montreal, 30 ka mid ah baa scholarshipka fully funded ah, 20 ka mid ah waxaa waaye muwaadiniinta Canadianka, ardayda muwaadiniinta Canadian, 10 ka mid ah baa international students kala siinaa. 55-ta kale ee meesha kusoo hartay waxay leeyihiin abaalmarintan 5,000 ilaa iyo 10,000 oo lacagaa lagu soo siina, abaalmarin u helaysaa. So fursad waa ayada naftarkeeda. Eligibility criterialka waxaa kamid ah inaa hadeertaan tahay currently undergraduate student, inaad tahay oo hadeertaan waxbarashada dhiganaysa, laakiin aad qalin jebin doonto August of the entering year. Entering year waxaa waa sanadka 2027-da bisha Agosto inaa waxbarashada dhameynaysid waa, laakiin aad qalin jebinaysid. Okay, sidoo kaleete earning ama waxaa waaye macnaha one of the following, shuruudaha mid kamid inaa buuxsido. Midda labaad waxaa waaye earning a first bachelor degree within the last 5 years, shantii sano ugu dambeysay laga soo bilaabo January 2021-ka laga soo bilaabo inaad qalin jebisay oo shahaadada ay haysatid. Laakiin hadday dhicin oo 5 sano, yani shantii sano ugu dambeysay inaad qalin jebisay 2021-ka laga soo bilaabo ilaa hadeertaan, hadday dhicin oo aad qalin jebisay 5 sano ka hor, midaan shuruudan saddexaad waa marka lacala shanta sano ka hor baa qalin jebisay, 2019-ka qalin jebisay, 2020-ka qalin jebisay, waa in da'daada ka weynaa 30 sana lagu dhahanayo. 30 sano haddaa ka yar tahay, Laakiin aad qalinjibisatid 2019-ka, 2018-ka, 2020-ka, wixii ka horreeyay aad 21-dii aad qalinjibisay, laakiin da'daada waa inaad 30 sano ka weynayn. Daro da'daada 30 sano dee ka weynta, maca salaama. Yani waxaa dalban kara programkan waa master students, ardayda masterka waa inaa haysatid bachelor degree. Shuruudda mid kamid ah marka waa inaa haddeertaan arday tahay qalinjibinayo sanadka 2027 bisha Agosto. Waa imaa inaa 5 sano ka hor aa qalinjibisay, yani 5 sano ka badan inaad qalinjibin 2021-ka laga soo bilaabo ilaa haddeertaan bachelorka inuu haddii ka badato waa inaa 30 sano ka weyneen. Waa isfahna umeen. Haddaa fahmin, qaybta commentiga kusoo qor, ama haddii websiteka waa kana kusiinaya, qaybta commentiga soo dhigaa, akhriso adiga insha Allah. Dualid 40 credit, 45 credits waaye. Maxay ahayd, laba meel baana lagu kala baranaya, laba campus lagu baranaya. Campuska koowaad waxa waaye McGill downtown campuskaas lagu baranaya. Campuska labaadna waxaa waaye Macdonald campus. Labadaas campus waxaa lagu baran doonaa. 150 different master programs baa available ah. Yacni haddii kuwii hore aan soo sheegnay ee master ogoleen ardayda, maxay ahayd, medicineka doonayo, waxaas doonayo, kuwan waa loo ogolyahay. Like 150 master programs baa available meeshaas ku ah. Laakiin waa ina tahay nin qof diyaar ama gabar diyaar inaad tahay oo darajadaada aada u sarreysay, maxay ahayd, dhibco fiican ay haysatid, outstanding students. Waxaa ka sokow inaad tahay extra, maxay ahayd, curriculumkaaga ama banaanka shaqooyinka ku qabatay oo volunteerkii waxyaalahaas isugu jiraan inay aada u badan yihiin. Three professional waxaa jira, three professional undergraduate degrees waxaa jira, shahaadada labaad ee heerka koowaad ardayda raba in diyaariyaan oo lawga ah ama medicine ah ama dentistry ah, fursadaas bay ayagana way ka faa'iideysan karaan, scholarshipkan way ka faa'iideysan karaan. Waxaan kalta waa iska procedure waaye. Scholarshipkan waxaad ka codsan kartaa portalka McCall MacBain, portalkooda scholarshipkan ka dalbanaysaa. Scholarshipkan maadaama scholarshipkan la yirahdo McCall MacBain scholarship portalkoodan aad ka dalbanaysid, xoogaho waxaa jira difference yar. Difference wax kale ma ahan, yacni scholarshipkan portalkan markaan ka codsano, waxaa kaleetona laga rabaa in aan sidoo kaleeto si gaar ah, si kala duwan ya separately inaad u codsatid McGill Universityna waa si gaar ah u codsanaysaa. Waa kana qodobka labaad waaye. Waxaa lagu yidhi: "Applying to McGill separately. The scholarship application is completely separate from the university admission." Admissionka jaamacadda McGill aad kasoo helaysid iyo scholarshipkan aad dalbanayna labay kala yihiin. Laakiin waqtiga maxay ahayd aad dalban doona admissionkaas, portalka qaybta dambe ku ogaan doonaa, oo markaa scholarshipkan dalbanayno oo xireynayno information buu ku siina. Sidoo kaleeto wuxuu kugu waaninaa scholarshipka naftirkiisa, yani laba waqti la kala apply gareynaya, sax, laakiin waxaa horeeya scholarshipka horeeya, codsiga scholarshipka horeeya, kadib admissionka jaamacadda dalbanaysa dambe. Marka admissionada laakiin way kala waqtiyo duwan yihiin. Wuxuu kugu dhiirigelinaa marka portalka oo informationkiisa inaad jaamacadda portalkooda website-kooda tagtid, kuliyadda aad rabtid inaad dooratid, intake 2027-da oo hadda la xareynaya mogtahay, 2027-da intake maadaama hadda la xareynayo, intakegaas admissionkiisa goormee waa? Qaara September bilaabanaya, November, October. Marka adiga admissionka hadduu kasoo hormaray xitaa September intakegaagan uu yahay 2027, scholarshipkana aad rabtid inaad dalbatid, jaamacadda waa inaad lasii xiriirto, already admission aad kasii qaadatid. Requirementska luuqadda iyo waxyaalahaas portalkan kuguma xadidaa, jaamacadda unbaa kugu xadidi karta luuqadaada, language levelkaaga ama language proficiencyga jaamacadda kugu xadidi karta, laakiin scholarshipkan kuguma xadidaa. So marka admissionka goormee waaye? Waxaa admissionka ka horeeya portalkan inaan xareyno si degan, jawi degan, waqti aan ku qaadano. Muuqaalka wuu dheeraan karaa, laakiin waa ku sheekeysanaynaa, talooyin aan ku bixinaynaa inaa nala socotid. Qofka wax ka qaldameen ani aan noqdo, qofka wax u saxmeyn adi noqo, qofka wax lagu barta ani aan noqdo, qofka wax barta adi noqo. Yacni ha cajisin, scholarshipkana aan ka faa'iidaysano. Inaa fahanteen aan rajeynaa. Hadday fahmi weyse, portalka marka gudaha u galno baa wax badan ku ogaan doonaa. So McGill portalkooda ka xarin kartaa, linkigaana qaybtaas kula wadaagi doonaa. Waa kana waxaan hadda soo maxay scholarship programmeska inaa fiirinana laga rabaa, eligibility, degree criteria, downline, waxaan inaa fiirinana laga rabaa. So guys, hadduu Alla idmo, waxaan dhan waa kor istaagi doonaa. Websiteka jaamacadda waa kana, qaybta commentiga kugu reebaya. Wejiga koowaadna noocan uu egyahay. Step by step baa gudaha u galeynaa. Waqti hadduu dheeraado waa idinka cudur daaranayaa, ha degdegina, ila faa'iidaysto. Wixii su-aala qabtan qaybta commentiga ugu reebo. Let's go on.